Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arday, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Waa maadadeena ijtimaaciyaadka, fasalka sideedaad, waa macalin Daahir. Ardayay, waxaan soo dhammaynay cutubkii saddexaad. Maantana waxaynu geli doonaa cutubkeenii labaad, insha Allah. Cutubkeenii labaad wuxuu ku saabsan yahay almanaakhu alcaalami, cimilada caalamka. Waxaan ka hadli doonaa cimilada guud ahaan caalamka, wuxuuna ka kooban yahay casharkeenna, hadduu Alla idmo, faris ulwuxda. Casharka koowaad ee cutubka waxaa weeye almanaakh walcawaamil almu'athirati calayhi, cimilada iyo waxyaabaha saameeya ayaan kow ka hadli doonaa, oo laba qaybood kale ah, iyo alaqaaliim almunaakhiyati fi lcaalam, gobol cimileedyada caalamka. Ardayay, casharkeena koowaad wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qaybta alif waxay tahay cimilada iyo waxyaabaha saameeya. Qaybta ba'na waxa weeye gobol cimileedyada caalamka ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Hore ayaan sii soconno. Casharkeena labaad ee cutubkana wuxuu ku saabsan yahay alkhilaaf aljawi wa tagayur almanaakh wa ta'hiiruhu cala alxayaati fi alcaalam. Khilaaf aljawi waxa weeye gibilka hawada ama atmosfeerka Ingiriiska lagu yidhaahdaa, iyo isbeddelka cimilada saameynta ay ku leedahay nolosha caalamka. Ujeedooyinka cutubka: ardayga waxaa laga rabaa cutubkan markuu dhammaado in uu garto qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, ardayay, markuu cutubka inoo dhammaado waa inaad sifeyn kartaan ama sheegi kartaan qodobada saameeya cimilada caalamka. Laba, arday, waa inaad sheegi kartaan, aad garan kartaan gobol cimileedyada caalamka. Saddex, ardayga waa inuu sharixi karaa gibilka hawada, alkhilaaf aljawi waa inuu sharixi karaa, iyo waa inuu sharixi karaa isbeddelka cimilada saameynta ay ku leedahay nolosha bani aadamka ama nolosha caalamka. Isbeddelka cimilada saameynta uu ku leeyahayna ardayga waa inuu sheegi karaa, iyadoo ay ku jirto isbeddelka cimilo ee la yidhaahdo daahiratu El Nino. Waayahay ardayga, cashirkeenii baa toos inoogu bilowday. Saan hore usoo sheegnay, almanaakh walcawaamil, almanaakhu waalcawaamil almu'ahirati calayhi, cimilada iyo waxyaabaha saameeya aan qaadano. Su-aal baa soo baxday. Su-aashu waxay leedahay, horta kow, ardayay, waa inaad garataan waa maxay farqiga u dhaxeeya cimilo iyo cimilo gooreed. Waa inaan kala garana, kala saari karna. In badanna horey waad u soo qaadateen, almanaakhu iyo addaqsu ayaa jira. Manaakh waxa weeye wasfu xaalat ljawi khilaala fatratin zamaniyatin dawiilatin, qad takuunu faslan aw sanatan aw akthar. Cimiladu waxaa lagu qeexi karaa waa xaaladda jawiga ee socota waqti dheer, sanad ama sannado, waqti dheer. Cimilo gooreedana waa isla xaaladii jawiga, laakiin socota waqti gaaban. Qad takuunu yowman, maalin bay isku bedeli kartaa, aw shahran ama bil. Farqiga waxaa weeye cimiladu waxay socotaa waqti dheer, cimilo gooreedna waxay isu beddeshaa waqti gaaban. Waa sidaas. Waxaa kaloo jira, ardayay, canaasirulmanaakh. Canaasirulmanaakh waxa weeye qaybaha cimiladu ay ka kooban tahay. Cimiladu maxay ka kooban tahay? Bal aan barano. Cimiladu waxay ka kooban tahay alxaraara, kulaylka. Kulaylka waa qaybaha cimilada kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Kulaylka waa cimilada qayb ka mid ah. Dabaysha cimiladu ayay ka mid tahay, ardayay. Waxaa kale alamdaaru, roobka waa cimilada weeye. Alruduubatu, dhedada waa garanaysaan. Shan, adaqduljawi, cadaadiska hawada. Intaas waa qaybaha cimiladu ay ka kooban tahay. Cimiladu maxay ka kooban tahay haddii lagu yidhaahdo? Alxaraaratu, kulaylkii ayaa ka mid ah, alriyaaxu, dabaysha, alamdaaru, roobabka, alruduubatu, dhadada, adaqduljawi iyo cadaadiska hawada. Waxaan soo baranay hadda Qaybaha cimiladu ay ka kooban tahay iyo farqiga u dhexeeya cimilo iyo cimilo gooreed. Ardayay, waxaa kaloo jira waxyaabo saameeya cimilada caalamka. Maxaa saameynaya cimilada caalamka, bedelaya yacni cimilada sida ahayd, kulaylkii, roobkii, dabayshii, kuwaas soo xasuuso. Cimilada haddii lagu yidhaahdo maxaa saameeya? Kow, waxaa saameynaya cimilada almowqicu alfalaki lidawaa'ir alcardi. Loolka cimilada ayuu saameeyaa. Dawaa'ir alcardi, lool, lool waa garanaysaan. Dhulkii ayaan sawirnay, waa xariiqmaha jiifjiifa ayaa lool loo yaqaanaa. Xariiqda kala barta loolka waxaa la yidhaahdaa khadul istiwaa, dhulbare. Dhulbarihii ayaa halkan ah. Dhulbaraha waxaa ka sarreeya madaar assaradaan, kulaalaha waqooyi. Dhulbaraha xariiqda ka hooseysana waxaa la yidhaahdaa madaariljaddi, kulaalaha koonfureed. Warkayaan idinku daalin, mar kasta oo meeshu ay ma waddankaas ama meeshaasi cimiladeeda laga hadlayo, mar walba oo loo sii dhowaado xagga dhulbaraha kulaylku waa badanayaa. Mar walba oo dhanka waqooyi ama dhanka koonfureed loo sii aado, loo sii baxane, kulaylkii waa uu yaraanaya, qabow baa lasii gelayaa. Mar kasta oo dhulbaraha loo sii dhowaadane waxaa la gelayaa kulayl. Waayo, sababta maxay tahay? Qoraxda, fallaaraha qoraxda, ardayay, fallaaraha qoraxda waxay si toos ah ay ugu aadan yihiin dhulbaraha, ayay qoraxda si toos ah ugu beegan tahay. Waayo, laba xilli ayay qoraxdu joogtaa dhulbaruhu. Marka sidaa darteeda dhulkaas waa dhul kuleelo ah. Xagga fallaaraha qoraxda si janjeer ah ay ugu beegan yihiin cirifyada. Marka waxaad caqligaaga ku garan kartaa meesha kuleelku si toos ah qoraxda ugu beegan tahay ayaa aada u kulul. Meesha fallaaraha qoraxda janjeer ay ugu dhacdane kulaylkeedu waa yaryahay. Waad ogtihiin qaaradda Africa oo kale waxay dhacdaa inta u dhaxaysa madaari saradaan iyo madaari ljaddi. Intaas ayay qaaradda Africa sideeduba dhacdaa. Waqooyiga America oo Maraykanka la yidhaahdo iyo dhulalka kale ee barafka ah iyaguna waxay dhacaan cirifyada, waa baraf. Sababta waa maxay? Hadda waqooyi America iyo qaaradda Africa ma isku cimilaan? Maya. Sababta waa maxay? Qaaradda Africa waxay dhacdaa dhulbaraha kulaalooyinka ayay dhacdaa, kuwa kalena waa ka fog yihiin wey. Saa u garo. Marka cimiladu waxaa saameeya loolka. Cimiladu waxaa saameeya mowqiculjuquraafi. Mowqiculjuquraafi waxa weeye meesha ay dhacdo waddankaasi ama meesha uu dhaco. Hadday meel tahay oo bad ocean, badaha waaweynka meelaha u dhow, hadduu meeshaas ay dhacdo waxay noqonaysaa cimiladu way bedelaysaa. Haddii meeshaasina ay ka fog tahay badda, kulayl bay noqonaysaa. Waayo, meel beri ah iyo meel badweyn u dhow isku cimilo marna ma aha. Marka lambar 2, waxaa cimilada bedela mowqicul juqraafiga, juqraafi ahaan meeshaasi halka ay dhacdo. Cimiladu waxaa bedela joogga dhulka. Atadaariis waxaa weeye waa joogga dhulka, dhulka sare. Saan ognahay ardayay, isku mid ma aha dhulka, waa kala sarreeyaa. Meel waa buur, meel waa taag, meel waa hooseysaa. Sidaa darteeda kala sarreynta dhulka waxay saameyn toos ah ku leedahay cimilada caalamka. Waayo, waxaa la ogyahay juqraafi ahaan meeliba meeshay ka sarreyso, meeliba meeshay ka sarreyso waa ay ka qabowdahay, meeliba meeshay ka hooseysane waa ka kulushahay. Arday, mar walba oo uu joogu dhulka kor u baxo 150 heerka badda markii laga cabirayo, 150 mitir, 150 mitir mar kasta uu joogu kor u baxo waxaa la gelayaa qabow. Ilaa haddii la sii socdane waxaaba la gelayaa baraf.
Waa barafoobaya. Mar kasta oo hoos loo sii baxane waxaa la gelayaa kulayl. Marka sidaa darteeda joogga dhulka wuxu uu saameeyaa cimilada ayuu bedelaa. Hadda waddankeena Soomaaliya iyo waddanka Etoobiya ma isku cimilaa? Waa maya. Etoobiya waa dhul buuraley ah, Soomaaliyana buuraha ayaa ku yar. Sidaas darteed Etoobiya iyo Soomaaliya waxaa qabow Etoobiya, waayo Etoobiya waa buuraley. Buuruhu waxay saameeyaan cimilada. Afar, waxaa kaloo cimilada saameynaya, ardayay, noocu riyaaxi allatii yakhuru hubuubuhaa cala almakaani wa itijaahuha. Nooca dabeesha ee ku soo dhacaysa meeshaas iyo jihadu ay ka timaado dabeesha saameyn ayay ku leedahay cimilada caalamka. Nooca dabeesha, dabayluhu waxaa jira dabayl kulul iyo dabayl qabow. Dabeesha kulul waxaa layidhi meel kulul ayay ka timi, dabeesha qabowna waxay ka timid meel qabow ah. Meesha ay ka timi, jihada ay ka timidna waa saameynaysaayo. Dabayl ka timid meel kayn ah oo dhir leh iyo dabayl ka timid meel lamadegaan ah soo martay way kala duwan tahay. Dabeesha meesha lamadegaanka soo martay waa dabayl kulul, dabeesha meesha dhir leh soo dhex martayna waa dabeyl qabow. Dabeesha ka timid badweynada ama oceanka, sida badweynta Hindiya, dabeesha ka soo dhacdo waa dabeyl qabow. Dabeesha ka timaada Khaliijul Carab iyo ka timaada Badda Cas iyo waa dabeyl kulul. Marka dabeesha ku soo dhacaysa meeshaasna waxay saameyn ku leedahay cimilada ayay bedeshaa. Waxaa kaloo cimilada bedelaya, ardaya, atayaaraat albaxriya, mawjadaha badda. Badda mawjadaheedana waxay bedelaan dabaysha, waayo waxaa jira mawjado kulul iyo mawjado qabow. Waxaa la yidhi badda markay dhaqaaqdo, waa dhaqaaqa biyuhu baddu ay sameeyaan ayaa hirar la yidhaahdaa, soomaha? Hirarkaasi marka ay soo baxaan ee dibadda yimaadaan waxay ku faafaan aagga ku dhow baddaas, aagga ku dhow badda ayay ku faafayaan. Marka hadday biyahaasi ay kulul yihiin, aaggaas waxay noqonaysaa meel kulul. Haddii mawjadaha badda kacsan, hadday mawjado qabow oo bad qabow ka timidna, waxay noqonaysaa aagga cimiladeedu waxay noqonayaan cimilo qabow. Arday, waxaan sheegnay shan qodob oo saameeya cimilada caalamka. Kow waxaa weeye loolka, laba waxa weeye juqraafi ahaan meesha ay dhacdo, meesha cimiladeeda laga hadlayo. Saddexna waxaan ku sheegnay waa dhulka sare ayaa saameeya. Afarna waxaan ku sheegnay dabeysha. Shanna waxaan ku sheegnay hirarka badda. Intaan haddaan kaga baxno qaybtii koowaad, arday, waxaan gelaynaa qaybta labaad oo ah gobol cimileedyada caalamka iyo astaamaha dhireed iyo midda xayawaaneed. Kow, waxaan tacriifinaynaa waa maxay gobol cimileed. Waxaa jira wax la yidhaahdo gobol cimileed. Hiya mandiqatun min sadxi alardi lahaa khasaa'isuha almanaakiya min xaysu alxaraara walriyaax waalamdaar. Gobol cimileed waxaa la yidhaahdaa waa meel dhulka ka mid ah, waa meel xadadan, goob dhulka ka mid ah oo isku astaamo cimileed ah markii laga eego xagga kulaylka iyo xagga dabeysha iyo roobka. Waxaan kusoo koobi karnaa waa meel dhul ka mid ahoo isku cimilo ah. Waxaa la yidhahdaa meeshaasi waa gobol cimileed oo wada qaatay hal cimilo. Marka la eegayana waxaa laga eegayaa kulaylkii, roobkii iyo dabayshii, isku nooc intaan ma yihiin. Waxyaabaha lagu dhiso markii la kala saarsaarayo gobol cimileedyada waa qodobadan soo socda, ardayay. Kow, waxaan ka eegaynaa tashaabuhu darajaat alxaraari, in horta gobolkaasi isku heerkul uu yahay. Qasab maaha gobolkaas inuu isku meel ku yaalo, waa kala go'naan karaa. Lambar labo, in qadarka roobka ay ku soo da'a meeshaasi inay isshabahaan. Saddex, nooca dabeesha ee ku badan gobolkaasi inay isku nooc yihiin. Waxaa kaloo lagu dari karaa nooca xayawaan iyo midka baad ee gobolkaasi laga helana waa in ay isku mid yihiin. Markaas waxaa la odhanayaa gobolkaasi waa gobol cimileed gaar ah wadaaga. Waa inaan barannaa qaybaha waaweyn ee gobol cimileedyada caalamka. Kow, alaqaaliim alxaara, gobollada kulaylka ah, gobollada kulaylka ah. Gobollada kulaylka ah waa markii guud ahaan laga hadlo. Gobollada kulaylka ah waxaa kasii faracma gobollo kale, gobol kasta waxaa ka faracmaya gobollo kaloo yar yar ah. Gobollada kulaylka waxaa ka faracmaya gobolka dhulbaraha, gobol xilliyeed, gobolka labadegaanka, gobolka kulaaleyda.
Kuwaasi, ardaya, waxaad ka heli doontaan markaad ku noqotaan buuggii fasalka sideedaad cutubkiisa labaad. Gobol cimileedka labaad waxaa la yidhaahdaa gobollada cimilo dhexdhexaadka diiran ayaa la yidhaahdaa gobolka labaad. Kan saddexaadna waxaa la yidhahdaa gobollada dhexdhexaadka qabow. Kan afaraadna waxa weeye gobollada qaboobaha. Gobollada qaboobaha waa kuwa cirifyada jira. Gobollada dhexdhexaad diiran iyo gobollada dhexdhexaad qabowna markii dhulka la sawiro dhexda ayay kaga yaalaan. Alaqaaliim alxaara waa inta u dhow. Alaqaaliim alxaara, markii hadda dhulkii aan idiin sawiray, ardayay, ama sawirkii halkan buuba inooga muuqanayaaye, waa kaa. Markii dhulkii sidaan loo sawiro, dhulbaraha inta u dhow waxaa la yidhaahdaa alaqaaliim alxaara, gobollada kulaylaha. Gobollada kulaylaha gobollada xiga ee labada gees ka xigana waxaa la yidhaahdaa aqaaliim almuctadila addaafi'a, aqaaliim almuctadila albaarida. Kuwa cirifyadana waxaa loo yaqaanaa, waxaa la yidhaahdaa alaqaaliim albaarida. Calaa kulli xaal, arday, waxaa laydinka rabaa inaad fahamtaan in adduunku loo qaybiyo cimilo ahaan afar gobol cimileedyo oo waaweyn oo aan horey usoo sheegay. Waxaan kusoo gebagabeynaynaa casharkeenna su'aalihii. Su-aasha koowaad, ardayay, waxay leedahay: malfarqu bayna almanaakhi waadaqsi? Horta waa inaan kala saarnaa cimilo iyo cimilo gooreed. Ardayay, lambar 2, waa inaad sheegi kartaan qaybaha waaweyn ee cimiladu ka kooban tahay. Saddex, ardayay, waa inaad sheegi karnaa alcawaamil almu'aathirati cala almanaakh, qodobada saameynaya cimilada waa inaad sheegi kartaan. Su-aasha kale waxaa weeye, waxaad tacriifinaysaan alaqliim almunaakhi, gobol cimileed waa maxay? Su-aasha ugu dambeysa, ardayay, waxaad saddex ka sheegtaan gobol cimileedyada caalamka. Afar baan ku sheegnay, adigu saddex ka sheeg. Waayahay, casharkeena koowaad, cutubkeena saddexaad cashirkiisa koowaad halkaas ayaan, ardayay, kusoo gebagabeynay. Insha Allah waxaan idin rajaynayaa khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.